Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Waa 10-kii bishii Agost 2021. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Ku bilaabe, qofkii ugu yaraa ee dunida ku dhasha miisaan ahaan ayaa 13 bilood kadib oo cisbitaal ay ku jirtay laga soo saaray, kadib markii la sheegay in la koriyey. Cunugtan yar waxaa loo aqoonsaday inay tahay cunugii ugu miisaanka yaraa ee abid dunida ku dhasha. Kwek Yu Shan waxa ay ku dhalatay 212 garaam, ama si kale 7.7 ounces, 7.5 ounces oo ama u dhiganta si kale. Haddaan si kale loosii fasiro, waxay miisaan ahaan ay cunugtan yar la mid ahayd ama ay leekeed xabad tufaax. Waxaana haatan la sheegay in ay dherer ahaana markay dhalanaysay 13 bilood ka hor ay dherer ahaan ay leekeed 24 sentimitir. Ugu dambeyntii, waxa ay dhakhaatiirta ku dhawaaqeen 13 bilood oo loo adeegsaday qalab aada u heer sarreeya oo lagu korinayay iyada oo cayishay islamarkaana kortay laga soo saaray cusbitaalka. Dalka Singapore ayay gabadha yar ku dhalatay iyada oo wiigii 25aad hooyadeed ay ku jirto, kadib markii hooyadeed uu ku furmay ama uu ku dhacay dhiigga markaasi dhiigkarka heerka sare ee nooca loo yaqaano preeclampsia. Preeclampsia waa wax dumarka ku dhaca markay uurka leeyihiin oo ah dhiigkar aada iyo aad u heerkiisu u sarreeyo, kaasoo khatar geli kara hooyada iyo cunugaba. Dhakhaatiirta ayaa u sheegay in iyada iyo ilmaha uurka ku jiraaba labadooda ay khatar aada ugu jiraan maadaama laga helay preeclampsia. Preeclampsia markii lagu sheegana, waxaa loo sheegay in kaliya waxa kaliya haystaan ay tahay in lagu sameeyo qaliinka nooca loo yaqaano C section, kaasoo markaas ilmaha laga soo saaray islamarkaana lagu xidhay qalab aada u badan. Haatan Yunshan waxa ay leeg tahay miisaan ahaan markaasi 6.3 kilogram, waa 6 kiilo iyo jarjar, ama si kale 14 pounds ayay miisaankeeda oo laagtahay. Cunugta yar waxay jebisay rikoor hore oo u yaalay, iyadoo reer Singapore. Singapore ayay ku dhalatay, waxaana qalitaanka lagu sameeyey Singapore National University Hospital oo loo soo gaabiyey NHU. Waxaana ay rikoor ka jebisay gobor yar oo iyaduna 2018-ka ku dhalatay dalka Mareykanka, oo iyadu ku dhalatay 245 kilogram oo keliya. Waxayna noqotay qofkii ugu yaraa ee ugu miisaan yaraa ee badbaada kadib markii markaasi la dhaliyey. Haddii aan hooyadeed laga dhali lahayn, waxaa loo sheegay in gebi ahaanba xubnaha jirkeeda oo dhan muhiim ay baabi'i lahaayeen, islamarkaana aysan kori lahayn. Hooyadeed ayaa waxay ka mahad celisay dad ugu gargaaray barta loo yaqaano GoFund, ama oo ahayd markaasi lacag gaadhaysa 366,000, in ka badan ku dhawaad 370,000 oo doolar, taasoo u sahashay in ay iska bixiyaan dhammaan qarashaadka cusbitaalka muddadii ay ku jireen. Dhakhaatiirta dalka Singapore waxay ku dhawaaqeen inay tallaabadani tahay horumar aada u weyn oo lagu ogaan karo in ilmo xabad tufaaxa leeg haddii loo helo qalabka loo baahan yahay in lagu samata bixiyo la kori karo, islamarkaana uu naaxi karo. Haatan cilad sanbabada ah ayay cunugta yar qabtaa, sida ay sheegayaan dhakhaatiirtu, waxayna sheegeen inay ka ladnaa doonto marka ay weynaato, sida ay sheegayaan. Hagaag dabashana qiimaha wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda ee maxkamadda dambiyada dagaalka International Criminal Court ee ICC ayaa loo gudbiyey dacwad ka dhana madaxweynaha dalka Brazil Jair Bolsonaro, kadib markii dadka asaliga ah ee dalkiisa ku dhaqan ay ku eedeeyeen xasuuq iyo dayac. Waxaana ay sheegeen dadka loo yaqaano the Articulation of Indigenous Peoples of Brazil ee loo soo gaabiyo APIP, waxay ku dhawaaqeen in maxkamadda madaxweynaha ay ku dacweynayaan kadib markii uu madaxweynuhu uu si dhab ah uu u qaaday weeraro maldahan, buu yidhaahdeen, oo ka dhan ah dadka asaliga ah ee dalkaasi iska lahaa ee loogu yimid, kuwaasoo la gacanta gaaleeyey, sida ay sheegayaan, islamarkaana lagu sameeyey xasuuq iyo baabi'in. Gaar ahaan waxa ay sheegeen kooxda loo yaqaano Eleuthera Group oo ah koox isku xidhan. Kooxdan waxay sheegeen in ay madaxweynaha dalkaasi uu sameeyey dembiyo iyo gacantogaaleyn dadka qaarkood iyo qaarkood in uu kula kacay dilal hoose iyo kuwo kale oo maxkamadeyn lagu sameeyey, kuwo lagu sameeyey baadhitaano, dembi ogis iyo weliba tacadiyo ay sheegeen in dhammaantood ay ahaayeen kasmo, dadka inta kale lagaga reebaya. Sidoo kalena waxay sheegeen in uu qeyb ka ahaa in xanuunka COVID-19 ee faafaha daran uu si weyn ugu egtay bulshadaasi, islamarkaana uu diiday in la siiyo gargaarka ay u baahnaayeen, sida in cusbitaallo iyo goobo markaasi lagu dabiibo dadkaasi lala gaadho. Dhammaantoodna waxay ku eedeeyeen in ay uu galay dambiye aada u waaweyn madaxweynaha dalkaasi. Hagaag dabashana qiimaha wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee TV-ga Al Jazeera ayaa isaguna baaritaan uu sameeyey wuxuu ogaaday in ciyaaraha Ama kooxaha ciyaaraha ee dalka Ingiriiska lagu dhex sameeyo qaab lacagta sharci darrada lagu kala dhoofiyo. Barnaamijka ayaa waxaa lagu soo faagay sida ay warbaahinta dalka Ingiriiska uga indhasaabatay dambiyo waaweyn oo ka dhex socda waaxaha ciyaaraha dadka lagu mashquuliyo ay ku dhex ordaan dambiyo waaweyn oo lacag dhoofin ah. Wargeyska Aljazeera ama TV Aljazeera, barnaamijkeeda qeybta loo yaqaan Aljazeera Investigative Unit ama waxa loo yaqaan Unit One, waxa ay soo saareen barnaamijka loo yaqaano The Men Who Sell the Football baa la yidhahdaa, oo ah markaasi dee ragga iibiya ama ragga ka baayac mushtara ciyaaraha. Waxay ka ogaadeen markaasi kaamarooyin ay damiyeen iyo iyagoo iska dhigaya dad markaasi doonaya in dembiyada ay qayb ka noqdaan wariyaashooda, oo markaasi waxaa loo yaqaana undercover ahaa, in ay soo heleen xogo waaweyn oo muujinaya in lacagaha la dhex mariyo iyo sidoo kale in la sameeyo qorshayaal waaweyn oo aada u foolxun oo loo adeegsado ayaa la ciyaaraha iyo kooxaha ciyaaraha, iyada oo ay ku tilmaameen inay taasi tahay khatar aada iyo aada u weyn ama arrin aada iyo aada foolxun. Si kastaba ha noqotee, waxay sheegeen in iyadoo inta badan baaritaano lagu sameeyo dalalka saxaraha ka hooseeya ee qaaradda Afrika ku yaala iyo kuwa kale dalalka ay kamid tahay kuwa Carbeed, haddana inaan laba caliba isweydiin waxyaalaha ka dhex soconaya baa layidhi kooxaha ciyaaraha oo loo isticmaalo ayaa layidhi dambiyada lacagaha waaweyn. Hagaag daawasha qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan, xogaha waaweyn ee haatana aynu fiirino Germany. Dalka Jarmalka ayaa wuxuu ku dhawaaqay in aysan dib ugu noqon doonin magaalada Kunduz ee ciidanka Taalibaan isku gadaameen, goobtaas oo kamid ahayd goobihii ay ciidanka Jarmalka ammaankooda ay sugayeen. Dowladda dalka Jarmalka, waaxdeeda difaaca, wasaaraddeeda gaashaandhigga, waxay sheegtay inaysan ciidankoodu dib ugu noqon doonin halkaasi, maadaama ay sheegtay inaysan jirin cid kala shaqeynaysa qadiyadaasi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Jarmalka, haweeneyda dalkaasi ka ah, waxa ay sheegtay inaysan haba yaraatay ku noqon doonin meesha ay ku dhinteen ciidamadoodii ugu badnaa marka laga yimaado tan iyo dagaalkii labaad ee dunida ee Jarmalka intii ciidamo ka dhintay, gaar ahaan magaalada Kunduz oo ay sheegeen inay kasoo tageen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi oo leedahay Annegret Krambuch ama Krambuch waxay barteeda Twitterka ku qortay, waxay tiri: "Kunduz waan aragnaa waxa ka imaanaya iyo in lala wareegay oo dagaal qadhaadh ay tahay, waana arrin run ah oo qadhaadh," ayay tiri, wax halkaasi ka dhacay. Sidaa daraaddeed waxay tiri ma jirto sabab aan ugu noqono, waayo sababta aan ugu noqon karna waxaa weeye, bay tiri, in la helo isku xidh, in la helo saaxiibo iyo sidoo kale in baarlamaanku uu ansaxsho. Waxay tiri go-aankii ahaa in ciidamadu kasoo baxaan halkaasi ama ay ka baxaan xulafadu waxay ahayd mid wanaagsan. Dhanka kalena, wargeyska Washington Post, wariyaha caanka ah ee baara wararka dhinaca dadban ee loo yaqaano Craig Whitlock ayaa soo bandhigay qorshaha uu ku tilmaamay sida looga qariyay dadweynaha Mareykanka wixii halkaasi ka dhacay. Waxa uu sheegay in la ogaaday xogo aada u waaweyn oo aysan dadka la wadaagin, ayuu yidhi, dhammaan madaxweynayaashii, taliyaashii ciidanka qalabka siday. Wuxuuna sheegay in saddexdii madaxweyne ee ugu dambeeyey dalka ay dhammaantood dadka ay been u sheegeen. Waxa uu tiriyey waxyaalaha waaweyn ee la qariyey oo ay ka mid tahay, yidhi, dhimashada halkaasi ka dhacday, dhaawaca faraha badan, dhaqaalaha gaadhay dagaalka iyo wixii laga aaminsanaa, isagoo sheegay in keliya dadka loo sheegay in la dagaalamayo Alqaacida, laakiinse meesha lagula dagaalamay dowlad. Wuxuuna sidoo kale sheegay inaan laga waramin xogta ku saabsan burburka baahsan ee dhaqandhaqaale iyo kan bulsheed ee gaadhay, ayuu dadka reer Afghanistan, oo ku tilmaamay in 100,000 oo qof ugu yaraan ay ka dhinteen. Waryuhu waxa uu intaas ku daray in uu ogaado oo kale xogo kale oo dheeraada oo ku saabsan in dagaalku uu Mareykanka uusan ku guuleysan marka loo eego, ayuu yidhi, marka la qiyaasayo habka dagaal loogu guuleysto. Wuxuu yidhi dagaal marka la rabo in lagu guuleysto waxay ahayd, ayuu yidhi, in la sameeyo wixii la rabay in la sameeyo. Wuxuu yidhi 20 sano kadib oo burbur baahsanan iyo dhibaato xooggan, waxaa dadka Mareykanka loo sheegayaa warar beena. Wararka beenta uu sheegay waxaa kamid ah in uu kamid ahaa mid uu Trump sheegay oo sheegayay in la baabi'i karo haddii awoodda Mareykanka oo dhan la isticmaalo Taalibaan, uuna amray duqeyntii ugu badnayd, isagoo sidoo kalena sheegay in Obamana uu isku dayay fikrad ahayd in ciidamada dalka Afghanistan awoodooda kor loo qaado iyo in kumaan kun kun oo askari oo kale Maraykana lagu caabiyo kooxda Taalibaan. Laakiin wuxuu sheegay in Mareykanku uu ku gooldaraystay inuu hanto dadweynaha dalka Afghanistan oo la daala dhacayay baahi, macluul, shaqo la'aan iyo sidoo kale dayac, taasna aan xil iska saarin, taasoo keentay, ayuu yidhi, in afka ciidda loo daro Mareykanka. Wuxuuna sheegay ugu dambeyntii in Mareykanka qaabka uu ka soo baxay halkaasi aysan hayn mid siyaasadeed oo wanaagsan, balse ay tahay hantaadhubla. Daawashana qiimaha badan, qodobka ugu dambeeya arrintaa la xidhiidha waxa weeye dadkii Mareykanka la shaqey jiray wixii laga soo qaaday mooyaane wixii kale waxaa la sheegay in magaalada Dubay ay ku go'doonsan yihiin, gaar ahaan dadkii ciidanka Mareykanka ka caawi jiray arrimaha dhismayaasha, cunto karinta, turjumaannimada, Yacni nadaafadda iyo arrimaha kale oo dhan, kuwaasoo sheegay inay dhegta dhiigga u dari doonaan Daalibaaniyiintu. Waxaana sheegay in diyaarada lagu soo guray in hoteelo magaalada Dubay ku yaala ay ka buuxaan, ilaa hadeertana hubanti la-aan tahay meesha ay ku dameynayaan. Dad badan ayaa la sheegay in aan dalalkoodii hadeerto aan lagu celinin, kuwaasoo ay ahayd in dalalkoodii lagu celiyo, maadaama la sheegay in qaarkood laga soo qaatay ama laga keenay, ayaa layidhi, dalal ay kamid yihiin dalalka Asia ku yaala iyo kuwa kale ee Pacifica qarkiisa ku yaala, sida dalalka Vietnam oo kale. Dadka ayaa hadda ilaa haddeer, sida wakaalada wararka Associated Press ay kusoo waramayso, waxay ku godoonsan yihiin hoteelo ku yaala magaalada Dubai ee xarunta dalka si Imaaraadka Carabta dhinaca ganacsiga ah. Daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan farkama qodna. Xogaha dhinaca dunaasiyadda, madaxweynaha dalka Belarus ayaa waxa uu ku tilmaamay in uusan waxba ka ogeyn dilka xubin u dhaqdhaqaaqi jirtay arrimaha dhinaca dimuqraadiyadda oo lagu daldalay dalka Ukraine. Madaxweyne Alexander Lukashenko ayaa si jees jees ah uga hadlay muwaadin dalkiisa u dhashay, wuxuuna ku tilmaamay inuusan aqoonin gebigiisaba, iska daa inuu dilay. Vitali Shishov waxaa laga helay meydkiisa toddobaadkii hore kayn yar oo ku taala duleedka magaalada Kiev ee xarunta dalka Ukraine isagoo daldalan, balse madaxweynaha dalkaasi ayaa la aaminsan yahay in uu lug ku lahaa, maadaama uu bacsanayo dadka mucaaradka ku ah ee dalka dibadiisa kasoo mucaarada dalkiisa. Isagoo ka jawaabaya ayuu yidhi: "Oo muxuu ahaa? Muxuu uuse u ahaa Belarus? Muxuu ugu fadhiyey qofkaas oo kale? Haddaan si fudud idinku sheego, ma aqaano waxaas," ayuu yidhi. Dad badan ayaase ku cambaareeyay xataa hadduusan aqoonin in muwaadin uu saa ula hadlo, iyadoo ay soo baxayeen berihii ugu dambeeyey dad markaasi siyaasiyiin oo aada u xanaaqsan, qofka kasoo horjeedana si xun ula hadlaya ama dadka kasoo horjeeda aflagaadooyin xoogan u geysanaya. Dirbaba dadka dhaliila ayaa ku tilmaamay in qiimaha muwaadinka uusan qiimo la lahayn, qofka la weydiinayaana uu yahay qof muwaadina oo la daldalay ama daldalan oo meel laga helay. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadda ee dalka Yaman oo la sheegay in macluushiisa la doonayo laga hortago, ayaa dowladda dalka Mareykanka waxay ku dhawaaqday in ay 165 milyan oo doolar ay ku bixinayso ka hortaga. Waxay ku tilmaamay ereyga gaarka arrimaha Yaman ee madaxweyne Biden u qaabilsan in ay dalkaasi ka dhacdo macluul iyo gaajo caruurta saameysa. Waxaa la sheegay in lacagtaasi lagu wareejiyey sanduuqa Qaramada Midoobay ee u qaabilsan ka hortaga macluusha dalka Yaman ee dhibaatooyinku ay halakeenayaan. War qoraal uu soo saaray Mareykanku waxa uu sheegay inay loola jeedo lacagta in ay tahay wuxuu ugu yeedhay markaasi mid lagu doonayo in lagu soo dhiiriyo dadyawa kale in lacagta bixiyaan. "Lacagtu way yar tahay," ayuu ku qoray wakaalada wararka Reuters ninka u qaabilsan arrimaha siyaasadda madaxweyne Biden ee dalka si Yemen, laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan doonaynaa inay u noqoto gundhig horqaadana," ayuu yidhi, "dalalka kalena ku dhiirigelino." Dowladda dalka Qatar ayaa dhowaan boqolaal ayaa iyaduna tobanaan milyan oo doolar bixisay, taasoo ay sheegtay inay ku taageeraysa arrinta. Ergeyga gaarka ee arrimaha dalkaasi u qaabilsan oo la yidhaahdo Tim Lenderking ayaa wariyaasha wuxuu u sheegay in ay sameyn doonaan wuxuu ugu yeedhay dhaqaale buuxo oo kale oo ay bixiyaan, laakiin ay doonayaan horta inay kusoo dhaweeyaan dadka kale iyo dalalka kale weli ka gabagaabsanaya inay run u qaataan waxa ka soconaya dalkaasi. Qodobka ugu dambeeya dabashan qiimaha kaga tegayno qaybtana, Russia waxay dib ugu noqdeen, ama dadkii Ruushka ahaa muddo ku dhow 7 sannadood kadib waxay dib ugu noqdeen magaalada Sharm el-Sheikh. Dadka Raashiyaanka oo ku damashaadi jiray dalka Masar, kana mid ahaa dalalka sida weyn dadkooda uu tago, ayaa diyaaradoodii gantaalka lagu dhuftay iyadoo marasa gacanka Sinai, amase la geliyey bam qarxa, inkastoo diyaaradan tafaasiil dheeraada laga helin kadib markii sanduuqii madoobaana uu gubtay. Waxay taasi keentay in dhammaan ay ku dhintaan 224-tii ruux ee saarnaa ee ka tegay magaalada Sharm el-Sheikh kuna sii socday magaalada San Petersburg ee dalka Russia, gacanka Sinai Peninsula, October 2015. Si kastaba ha noqotee, dowladda labada dowladood ayaa beryihii ugu dambeeyey oo dhan wadahadallo kan oo ay yeesheen. Ugu dambeyntii waxay ku heshiiyeen in dowladda dalka Masar ay ilaaliso hawadeedana ammaankiisa ay sugto, iyadoo la sheegay in Masar ay ku qancisay dalkaasi in hawadeedu ay salmi tahay oo nabadgelyo tahay. 518-kii ruux ee ugu horreeyey diyaarad weyn oo sida ayaa fadhiisatay magaalada Sharm el-Sheikh, halkaasoo ay kasoo tagtay magaalooyinka ay dadka kasoo qaadayeen magaalooyinka Hargaag iyo magaalada Moscow. Waxaana la sheegay inay dowladda dalkaasi doonaysa inay hagaajiso cilaaqaadka iyo amniga dhinaca hawada. Dowladda dalka Masar barihii ugu dambeeyay oo dhan waxay sheegaysaa inay qaaday tallaabooyin aada u culculus oo dhinaca sugitaanka amniga. Qaybta saddexaad, daawadayaal, daqiiqateen